Soo lama rabin laba daloo isu yimi inaanu ahaano. Taasina taariikhda laguma hayo meel waqooyi iyo koonfur isu yimaadeen oo wax kala qorteen, laakiin dad Soomaaliyeed oo lakala haystay oo lakala khasbayay oo lakala dilayay oo isu boholiyoobay bay ahaayeen oo isu yimi. Taasina waa midda meesha taalla. Okay, Somaliland waxaanay ku dhawaaqaysa iyo Buran sheegaya, haddii la qaato sharciyan ma noqon kartaa inay ku dhawaaqdo? Maya. Saysan u noqon karin baa ku sheegaya. Dhulka ay sheeganayso dadka Soomaaliyeed ee leh ee degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye maamulkiisa oo baal dahaba ka galay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda markii calanka laga taagay SSC Khaatumo. Horta Somaliland meeshaas ayay ku burburtay, waxaan u kala qaybsantay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Hadda maamulka ka dhisanna xitaa Qaramada Midoobay waa lala tag, waxaa la taagan yahay war laba maamul waay. Somaliland aniga ma diidan, laakiin laba maamul noqotee yaa la maamula? Marka maamula midnimada Soomaaliya, calanka Soomaaliyana ka taagan, kuwa xitaa u doodaa markay ogaadeen wayba yaabeen. Alba Somaliland jamhuuri barakeysan lagu ololeynayay, Qaramada baa loola tagay. War Somaliland wax lama jirtaa. Somaliland dhulkeedii waa kala tageen. Soomaaliya waxay u kala baxday waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo waqooyi bariye. Waqooyi barina Soomaaliya ka mid tahay, midnimada Soomaaliya ka mid tahay. Haddana Xasanaaba ka yimaadaba, Xasan Xamse tegidoodana waxayba noqotay reer waqooyi bari Soomaaliya inay indhaha u kala furto siyaasadda caalamka, halka Somalilandna indhaha geb ka tiri.
Miyaa intay wada shireen oo ku heshiiyeen oo maanta barnaamij ay wada leeyihiin oo ay dunida usoo bandhigeen baa taalla? Waa maya. Sidoo kale dunida sharci baa lagu kala baxay. Afti dadweyne oo cod ah oo la qaaday dhulkan la yidhaahdo waqooyiga miyaa jira? Taasina maya. Labadaa qodob iyadoo aan lahayn cid gooni ah oo ku dhawaaqda, maxay la micno tahay sharciyan? Sharciyan waxay la micno tahay Biafra, waxay la micno tahay Turkida, kuwan Turkida sheegatay PKK. Waa yacni waa dad dalkooda kala jaraya oo dhibaato ku ah dunidu, saasay u aqoonsan tahay. Ma la isbarbardhigi karaa Taiwan iyo meelo kale? Ma la barbardhigi karaa? Maya. Taasna waxaan kuga caddaynaya in la barbardhigi karayn. Baronow, inagoo aan wax kale iyo istuurtuur kala keenin, inaadeer Taiwanta laguu sheegay waxay ka timid dadkii hore ee China maamuli jiray. Markii boqortooyadii China jabtay, dad soo tegay oo gooni ah oo ka go-an. Dunida lagu leeyahay meel baa go-aysana, saddex arrimood mid baa lagu kala go-aa. Taariikh cayiman oo kala go-a keeni karta oo aad kala lahaydeen oo ah maamul meel ka jiray, culture iyo diin la oran karo dad baa la raray oo annagoo aan dadkan la qoomiyad iyo la dad ahayn baa nalagu daray oo nalagu khasbay. Taasina waa wax lagu doodi karo. Af iyo iyadana la sheegi karo, la dhihi karo kala af baanu nahayn oo wax la sheegi karo. Laakiin ummad Soomaaliyeed oo qaar la laayay, waxaan la yaabanahay caqliyadda daciifka. Waxay odhanaysaa gumaystu horta wuu tegey, laakiin caqligana loogama tegin. Waqooyiga Soomaaliya gumaystuhu genocide buu ka geystay, xasuuq. Dadkii la xasuuqay haddaad hadda uga sheekaynay sida Soomaaliyeed wixiisii baan ku sheekaynayaa inaad wax jira maaha. Hadda yoocada Haddaad tidhaahdo waa xuduud, xuduud ma noqonayso.
Libaaxa Soolow. Doodii ku dhis doodii ku dhisnay taariikhda, doodani waa doodii Isaaq iyo udhexaysay Dhulbahantaha weeye.
Weligeedna ma noqon. Marka
Ee annagu waxaan ka hadlaynaa dood caadi oo xataa Somaliland iyo Soomaaliya xataa aysan isku diidaneen. Fiiri, Soomaaliya kamid aan ku dhaho.
Inaadeer, Somaliland iyo Soomaaliya
Soomaaliya iyo Somaliland iskuma diidana midnimadoodii.
Bruno, aan kaaga baxo.
Fiiri, aan kelmadda ku dhaba, iskuma diidana midowgoodii ee waxay isku diidan yihiin waxeenni baan la laabanay oo midnimadii aan shalay kula midownay waa ku khasaarno, waa kaala laabanay, iyo maya mid baan ahaanaynaaye. Taariikhda hore iyo in kana Ingiriis xorriyad ka tirqatay, kana UN Talyaani ku weydiiyey koyludi uu ka wareegay, oo midna la yidhi waa maalintii midowga, 26-ka Juunna maalinta xorriyadda dalka loo dabaaldego, oo xorriyadda loo dabaaldega tahay xorriyaddii gobollada waqooyi ee Somaliland ay Ingiriis ka qaateen. Soomaaliya iskumama diidanaba. Dooda Somaliland iyo Soomaaliya udhaxaysa waxay tahay war shalaydii aan kula midowno waan kaa laabanaya iyo ma laabanay, sidaan shalay u midownay baan dal u ahaanaynaba isku hayaane. Taariikhda hadda adu aad ka sheekaynaysa maba isku diidanayo, iskumana hayaanba.
Okay, wasikin haddaba, wasikin haddaba inaana taa la isku haynay Brono, adigu aad isu malaysay baa ku tusayahay. Soomaaliya midowday ee isu midowday ee wax kala qoratee laba dal ahaa. Eeg Brono, iyana wax been isu sheegin, waynu garan karnaa laba dal oo isu yimi waxay kala leeyihiin qawaaniinay qorteen, waxay ku midoobeen, laba madaxweyne oo saxeexay oo mid walba uu cid horkacay oo yiri aniguna dadkayga waan ka tanaasulay, anna waan ka tanaasulay, waxa noocaas aynu samaysan.
Libaaxow, Libaaxow, one second aan kaa dhex galabo. Taas hadda baran uu kala doo waxayba ku caddaaba United Nation kuba ka horjeediyaba danjirihii Soomaaliya u fadhiya meesha inaysan isku raacsanayn, xataa asaaba qayaxda cadeeyey.
Soomaaliya Hal qof baa Qaramada Midoobay tegay.
Inaadan laa maxaa kusoo baxday?
Cabdullaahi Ciise annaga nagu metelay.
Libaaxa Solow, laa ya
Marka inaadeer.
Inaad gaxow may wax
Horta laa yaa garaad maxay ku soo baxday?
Laa yaa garaad wax jiraa ma aha. Annagaa soo ogaanay xaqiiqda raadinay. Laa yaa garaad waa sheeko murqaan inuu bay timi ee aynu xaqiiqda ka wada hadalno. Gaxow, midda meesha taale waxaa weeye haddaynu laba dal ahayn.
Siciido, Goldogob inankii Goldogob, Goldogob.
Ha, saddexdaa qodob baa kaga baxay anugu. Haddaynu laba dal ahayn
Dood waxba laga anigu waa soo gabagabaynayaa.
Ama dushaa kelmadaasa kaga baxo qaado dee inaad haddaynu laba dal ahayn waxaynu kala qorannay keena, haddaynu dal ahayna calan aynu lahayn keena. Haddii labadaasiba aysan meesha oolin, war dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed lahaa oo xoog lagu qabsaday oo dalkooda laga qaaday oo la laayay baynu ahayn, xorriyaddoodiina helay. Intaa wixii ka baxsan waa sheeko kale. Waana idin salaamaya.
War ma dusha.
Waaya, marka waaya, markii maadaama barnaamijka laga gudbayo, markii hore waxaan rabay inaan maadaama walaalkiin uu ku bilaabay baroon arrimaha dee Somaliland waa jilitaan ee loo jilayo sida Yaban oo kale camal. Marka isagaa wuxuu ku bilaabay Yaban. Yaban baa marka waxaan rabay haddii dee uu historyga Yaban uu yaqaano, waa la yaqaanaa Yaban. Haddii maanta la dhaho hala kala gurana, sida loo kala gurayo, sida ay
90kiiba midoobay, 90kiiba midoobay, soo maaha?
Dee hadday midoobeen, waxa midoobay maxay ahaayeen? Ma dad meel iskaga imaaday maysan ahayn. Waxa midoobay laba wadan oo waxa weeyaan ilaa iyo xilligii waxa weeyaan mataqaanaa dhimil furqaanka laba taariikhood oo kala duwan lahaa, maxbadda diinigaana ku kala duwanaa, xukunka iyo nidaamkana iyo boqortooyooyinkana ku kala duwanaa, dhul xadeedna weligii ka dhexayn jiray oo dagaal joogtaa uu ka joogo ama ishujuumi jiray, isku marna aan weligood la gumaysanin, xitaa isku waqti time isku soo beegmay lama gumaysanin. Mid walba gumaysigiisu waa gaar, waxa weeyaan xorriyaddiisuna waa gaar. Tusaale haddaan ka hadalno waqooyiga, horaantii qarnigii 16aad isaga oo boqortooye ah oo dal ah oo nidaamkii markaa loo dhaqmaya u dhaqmaya bay Cismaaniyiintu qabsadeen. Waxay haysteen ilaa iyo horaantii qarnigii 20aad ama burburkooda intuu kasoo gaadhayay. Maadaama xilligaa hore marka aysan lahayn, tusaale Maraykanka hadda aan joogno maalin baa la imaaday, nidaam hore kamuusan jirin. Nidaam hore maadaama uusan ka jirin, waxna waa gudunboob oo waa dhul cusub oo aan nidaam hore lahayn. Haddii dhulka marka nidaam hore oo aqoonsi uu ka jiro, tusaale maanta Soomaaliya gumaysi bay gashay ee ku dhacday, xorriyad bay u baahan tahay oo ma baahna waxaa weeyaan ictiraaf. Xorriyaddii marka dadka waxaas kaga khaldan iyo ictiraaf dhulka marka
Labadii baan sheegnaaba, waxaan sheegnay.
Ii kaadi maya, aan kuu sheega, ii kaadi marka wey, ii kaadi marka waayahay.
Ictiraafka bixiyey waddanka.
Horta horta waaye, ii kaadi marka waayahay. Qodobka marka la doonayo in laga hadlo haddii waddan uunan markii horeba unan system dawli oo nidaama una lahayn oo gumaysi uu ku dhaco, xaaladiisu way daba dheer tahay. Wuxuu u baahan yahay xorriyad iyo nidaam, xorriyad iyo wuxuu u baahan yahay ictiraaf daba yaalla. Haddii waddan dawli ah uu ku dhaco waxa weeyaan maaragtay gumaysina, keliya wuxuu u baahan yahay ictiraaf ee wuxuu u baahan yahay in xorriyad bas u baahan yahay. Haddaba geyga Soomaaliyeed sidii looga qaatay.
Labadii bay isku heshay, abwaan, fiiri.
Okay, ii kaadi marka waayahay.
Adu wada, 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 abwaan, wada kelmadda bas ku dhaho. 26-kii Juun markay xorriyadda ay qaadatay, isla 26-kii Juun, 27-kii Juun, waddan walba wadamadii mataqaanaa ictiraafka bixiyey halkaasan warqadoodii soo wada saari karaa.
Waayahay, ii kaadi marka waayahay, ii kaadi marka waayahay, ii kaadi marka taada marka ii kaadi.
Dhammaan.
Waayo, tan waa laga wada hadli karaa, laakiin halkaa waxaa ka baxaya bataatanba haddii maalintaana waan u imanaynaa. Ii kaadi, maalintaana waan u imanaynaa, laakiin meesha waxaa ka baxaya bataatanba dal baan ahaan jiray. Macnaha haddii aa heshay
Xorriyad dal unbaaba qaataa, xorriyad dal unbaaba qaataa.
Inaadeer, bal ii kaadi dee. Inaadeer, xorriyad inaadeer maaha xorriyad. Waxa wax kasta oo la gumaysto ayaa xorriyad qaata. Xorriyad inaad qaatay macnaheedu maaha inaad dal tahay ama dal aad ahayd. Tusaalaan ku siinayaa. Ha, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaadeer, dowladdan hadda joogta markii waxa weeyaan historyga hadda joogay ee dowladdan kumeel gaarka markay soo maraysay ama uu Maraykanku safaaradda uu ka qaatay, taas macnaheedu waa inuu wax badan ay hoos dhac u imaatay ama kumeel gaar la galay. Maraykanka hal history oo hadda dhaatooyinkiisa ka soo heli kartid wixii xilliguu ictiraafay waddanka Maraykanka. Maxaa la ictiraafay? Waxaa ku qoran 1960gii, waxa weeyaan bishii Luuliyo 1deedii inuu Maraykanku ictiraafay dhulkii gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriisku ay gumaysan jireen dowlad ka abuuran. Haddii dowlad kale ay hor taallo, ay garab taallo, adaaba ka horreeya ictiraaf kale Yes.
Baa ictiraafay. Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran Adaa hadda Google garan karaba, hadda Google garan kartaa, qofkii doonaa ogaan karaa. Dowladaha oo dhan ba wax ictiraaf.
ChatGPT kama hadlayna.
Inaadeer ii kaa dee horta inaadeer ii Inaadeer haa, warqadan waa heli karaa, warqadan waa heli karaa.
Warqad baan ka hadlaynaa ictiraaf.
Warqadaas siduu ugu qoran yahay kana wax qaldan ma sheego, qof kastaa halkaa soo saari karaya. Dowladihii marka Soomaali inaadeer horta ii kaadi War bal haayo, horta inaadeer ii kaadi inaadeer.
La sheekaysataa.
Haddaan marka dalka Yaman ee aad soo qaatay aan u laabanno, laba dowladood oo midoobay iyagaaba lagu garan karaaba. Tusaale, mid Cismaaniyiintaa gumaysatay iyada oo ta kale halka ay ka dhisan tahay oo aysan waxba joogin ee qarnigii 16aad. Waayahay, horaantii qarnigii 20aadna waxa weeyaan wuxuu kala shaqeeyey Cismaaniyiintii oo intaan meesha ka bixin iyagaa sabab u ahaaba kun iyo maaragtay 800 iyo markii lasoo gaadhay afartan iyo waxa 1839kii ayuu Ingiriisku haddana u qabsaday qaybtii kale. Waayahay, mar labaad sidoodii iyagoo gooni ah bay ictiraaf heleen oo ictiraaf gooni heleen. Midow unbay qaateeno laba dal oo la aqoonsan yahay buu mid waliba ahaa. Waxa marka dambe laysku aqoonsaday waa ina ay yihiin hal dal, laakiin mid walba aqoonsigiisa gooni buu haystaa.
Hal su'aal, abaan, hal su'aal, hal su'aal keliya udub baa lagu soo dhigay qoraalkayga. 1da Luulyo maxaa loo dabaaldegaa? 26ka Juunna maxaa loo dabaaldegaa Soomaaliya?
Inaadeer waa jeebkeenna dee.
Maya, dabaaldega munaasabada la dhigo maalin xorriyadeed iyo maalin dabaaldega.
Ictiraaf maaha. Inaadeer ictiraaf ma ictiraaf inaadeer
Xorriyad baan kaa inaad ictiraaf kuma oran. War abu, waxaan ku yidhi xorriyad Maalin
Halkaan soo gaarsiiya, hal saac baan idinla fadhinaya.
Wareeda Inaadeer qodobku wuxuu yahay
xorriyadeed.
War aad
inaad qodobku yahay inaadeer ii kaadi, inaadeer anigu waaba ka baxay, inaadeer waaba ka baxayaabe.
Ma sheekaa
Ictiraaf hore oo loo laabanayaa ma jiro. Dowladnimada Soomaaliya ee abuurantayna hal mid ah unbuu adduunku aqoonsaday ee laba dowladood oo iskama garab shaqaynin la aqoonsay oo isku biiray ma jirin. Ma intaasa wax la garan waayaa?
Maya.
Bismillahi rahmaan May doodiinan waa
Kuma diidanaa. Xorriyadda markay qaateen Jabuuti oo kale gaar uma istaagin, walaalahood way la midoobeen.
Aha, wareedhe, Muxsinow, ugaas
Laiskumaba diidanaba.
One minute waa qaadanaysaa arkaydeedu. Hal kelmad baan rabaa inaan kala saaro raggaan. Horta niman yahow, waxaa laisku hayo, example ahaan, waddanka Africa waa la kala qaybiyey, gumaysta kala qaybiyey. Yaa isku yimid oo waddan wada noqday, yaase kala tegey? Hadda Cameroon haddii loo fiiriyo, South Cameroon Ingiriis baa haystay, waxay la midoobeen walaalahood Republic of Cameroon. Kuwii kale u tageen 1961 waddan bay wada noqdeen. Union of African State baa laisku oran jiray 1958 ilaa 1963. Ghana, Guinea iyo Mali hal waddan bay wada ahaayeen from 1958 to 1963. Waxaa laisku oran jiray Union of African States. Waa saddex waddan maanta. Kadib way kala boodeen 1963. Meeqay isla joogeen? Muddo 5 sana ah. Senegal, Gambia iyo Senegal 1982 ilaa 89 hal waddan bay ahaayeen, Gambia iyo Senegal. Kadibna dissolve sameeyeen, way kala tageen. Soomaaliya Of course way kala tageen, waddan bay kala noqdeen.
Senegal bay ku dhex taallaa kow.
Tanzania waddanka la yidhaahdo iyo Tanganyika waxaa laisku daraa iyagana 1964, hal waddan oo Republic of Tanzania noqdeen. Soomaaliya iyo Somalilandna waxaa laisku daraa 1960, hal markaasay waddan noqdeen. Waa la kala boodi karaa sidii 1982 ilaa 89 ay u kala boodeen Senegal iyo Gambia, sidii Ghana iyo Guinea ay u kala boodeen.
Muxsin, waayaa mid fahantaa wadamadan kala boodaya Dee markii horeba waddan ahaayeenba, shuruuc bay isugu biireen.
Ma ahayn. Ma ahayn.
Laba gumaysta xorriyad ka qaateen baa
Maynaan ahayn.
Example baan ku
War inaga fiiri, markii hore inaan waddan ahaynba.
Okay, aan ku dhameeyo.
Laba gumaysta kalaayeen baa.
Okay.
Walaal ma dushayo, muudgal, hala kala boodo. Somaliland hadda godobiyo xanuun ku haysaa.
Madushayo, su'aal baan ku weydiiyey. Madushayo, taas waxaan
Taadaan kugu raacsanahay, hal su'aal
Hal mar Madusha tiisna bil Madushayo, Southern Cameroon Ingiriis baa haystay, dhinaca kalena waa la haystay, Faransiis baa haystay jareertaas. Kadib walaalahood bay la midoobeen 1961.
Okay, hal su'aal ma ku weydiiyo baro Muxsinow, maadaama sharaxday tagtadii naga badaaba midda taagan ba hadda ka hadlayna, walow uu baro yiri Soomaaliya iskuma khilaafsana, been baa ka sheegta, taas waa isku khilaafsan yihiin oo United Nation waa kii ku ha meesha kare.
Maya,
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Isku khilaafsanaa, aan ku sax.
Maya, waxaadan kugu raacnaba inay isku yimaadeen, waaba kala guran karaanba, mabdiidina, xaq bay u leedahay Somaliland. Ma isku raacsan yihiin Somaliland oo 100% waa xornimadeedii baan la noqonaynaa, waddan baan noqonaynaa, ma ka jirtaa mise waa isku khilaafsan yihiin? Xaqiiqda marka kale waa isku khilaafsan yihiin.
Maya, laba arrin baa u kala saaray.
Raadinaya madax banaani.
Hadda markaynu Somaliland iyo Soomaaliya ka hadlayno,
Dadkiinan hadal Waxaa idinla saaran waa rage.
Halka hal kelmad iga siiya marka.
Wow, wow, wow.
Halka
Waxaa idinla saaran waa rage, hadalka intaad soo banaan.
Waaye
Kamaada bixin.
Ugaasku waa sugaa, ugaas siinne anigu hal ii kaadi, qodobkanaba aniga qodobkanaba igu dambeeya.
Waa soo noqday.
Ma DDS lagama hadlayo Ethiopia.
Soo noqotay.
Idinka hadda Inaad erdeykaada adba wada hadlaysay, soo ninkaas wada hadlaysay.
kaa horreeyebe. Hadda Muxsin unbaa kaa
War heeda kulli adigu hadda ma hadda.
Ma dhamaysan, waxaan rabaa inaan sharaxo, Siciidow. Waxaan rabaa fiiri, Siciidow, waxaan rabaa hal mar sidaa ii fahantay ma dushaa pointigayga.
Waayo,
Siciidow, waxaa soo saartaa qoraalka saaxib kusoo dara, hal mar soo saar. Wadamadii way isku imaadeen Africa, maadaama kala qaybsadayoo gumaystuhu kala qaybsaday, midba meel uu geeyey, qaarna way isku biireen, qaarna waa kala tageen. Examplena waxa waa Union of African States oo 1958 ilaa 63 isla joogay, kadibna kala tagay. In laisku imaado oo la kala tago waa la ogol yahay. Xuduudihii Ingiriisku ama gumaystuhu ama Talyaani ama Faransiis muhiimaddu waa
Kala tagii bay Soomaalidu isku hadda laisku hayaa. Fiir, waxaa laisku hayaa kala tagii. War maalinta xorriyadeena 26-ka
Haye, haye, adiga hadda hadlay, adiga hadda hadlay.
Example ba hadda ku Qoraalka
War anu hadal ma qaadan dee.
Marka maxay tahay hadda lagu soo waxa
Ma su'aala qof
Su'aasha anaga su'aal mayna ahayn.
Marka hore fiiri hadalka.
Anaga su'aal mayna ahayn, tayada dadka tiray.
War adigu dad qaatan.
Daroona waxay isku dayin dadka inaa
Ma dusha iyo badan oo isku
Inaad cilmi kuusoo
Ma dusha iyo badan.
Nin baa hadlaye. Ku jir muudka, nin baa hadlaye, ku jir.
Okay.
Ku jir walaal.
Okay,
Rag waaweyn baa
Okay, ma dushaayo kan koobaad fiiri.
Siciidow, dee meesha qol u yeelo ragga
Hadda waxaya waan
Hal mar meesha maamulan halkan may Qof walba fiiri hal
saar meesha qolku adigu kuu furan yahay.
Daqiiqada inaan saareen noqonaysaa dee.
Dee hal maanta dhan baanu saarannahay.
Aniga one minute kadib, Siciidow, hal mar baan rabaa inaan fiiri.
Qofka one minute kusoo gabagabay arkigeeda qaado, shaqo qaado.
Gabay xoog oo qaada hadarto one minute kaas fiiri. Hal mar baan kutusinaa, ma dushaayo. Number one waa Tanzania, 1965 64, Tanganyika and Zanzibar merged to form the United Republic of Tanzania. Okay, two maxaa ku xiga? Somalia, 1960, British Somaliland and Italian Somaliland combined, way isku imaa combined. Okay, maxaa ku xiga? Senegambia Confederation, 1982 to 1989, a confederation between Senegal and Gambia which eventually dissolved. Way isku fahmeen, wadamay noqdeen. Okay, Union of African States, 1958 to 1963, a short-lived political union between Ghana, Guinea and later Mali. Saddex waddan waa isku imaadeen, wayna kala tageen. Cameroon, 1961, the British Southern Cameroon. Waa sida Somaliland.
Ka saara waddanka Soomaaliya iyo Somaliland waddankaas ka dhex saara hadda waa.
Okay? Merged with, okay, fiiri.
Okay.
Aan dhameeyo.
Wareer labada nin Idinka ragga ugu waaweynay.
Tii ugu dambeysaan maraya. War tii ugu dambeysaan maraya isug.
Okay, masuna maadaama sharaxaysa hadalkayga isdhaafin. Anu marka hore afeefdi dood maana qaadan, su'aalaha qaatan, waayo uka macna ima samaynayso qof maanta wuxuu yidhi inaan ku celceliyo. Hadda wadamadan aa sharaxday qasab waa la isku imaan karaa, waa la kala tegi karaa.
Kan ugu dambaysa waa kan Soomaaliya
Laakiin wadanka tagaya waa inuu isku raacsan yahay 100%, laakiin 40% miyay dhacday baa oo shalay inta u timi 100% ayagoo ah 40% inay tiri dib baan u noqonaynaa oo u hirgasha, miyay dhacdo si hadda Somaliland ka taagan? Ila Somaliland 40% waaye.
Tagi wuxuu ku yimid Republic of
Gabadha ma udaysa ninka la imaaday yaa la yaqaanaa.
Kala tageenii baa wuxuu ku yimid Republic of Somalia oo duntay.
Afrax, su'aal fudud baa ku weydiinayaaba.
Markaasuu dib u laabtay.
Waddankaas xilligaa markuu laisku imaanayey intuu ahaa, hadda maanta waxaa ka maqan dee degmooyin kale dowladda Soomaaliya samays kama hadlayo. Markii la isku yimid intuu ahaa, dee hadda degmo Lascaana ka maqan. Markaa lagama hadlayo hadda degmooyinka kale. Firi percentage ka maqan hadda ka hadlayna, kama hadlayno degmooyin kale. Dee dowladda Soomaaliya gobollada waa la kala jaray.
Dadka la qasbaya maa ka hadlaynaa? Awdal ma ogasha?
Awdal ma ogashahay?
Ha, ilaa ku hadda Xasan Sheekh ku xilsanayay maamul lagu sameeyey.
Sheekadii Muqdishonu ka hadlaynaa marka ka hadlayna.
Miyaa la qasab maa ka hadlaynaa?
Ka hadlaynaa marka waxaan ka hadlaynaa intaan dowladda Soomaaliya gobollada kala Qaadanayeen gobollada ay ahaayeen.
Okay, xuduudkooda xagee ahaa? Xuduudkooda xagee ahaa? Xuduudkooda xagee ahaa?
Inaad dee kelmadda u sheegno ninkii loo
Ma Laascaano xuduudkooda ahaa? Xagee ahayd xuduudkooda?
Kama hadlayno.
Maamulaa Afrahow.
War gobolka Soomaaliya ma jirin markaa, Awdal maba jirin.
Ma la Ingiriiska xuduudkeeda xagee ahaa?
Waxaan kaala hadlayaa War 60-kii baan kaala hadlayaa.
Xuduudda ka maqan waxay la mid tahay Jilib iyo Jamaame dhulka ka maqan. Afrahow.
Xuduudka xagee ahaa?
Jawaab inaad arko maan kelmadda
Dhulka Jilib iyo Jamaame dowladda laga
Warma reer hadalka noo dhiiba, rag waaweyn baana, rag waa isqiimeeyaa.
Naga xishooda.
Soomaaliya miyaa gacan adigu ku haysaa?
Maanaanu sidii
Dhibaatada haysata waxay tahay, walaal.
Rag waaweyn baa naga
Jabuutina lama doodayso.
Muud galo, mas dhegeysa.
Walaalayaal, fiiri, shan baa Jabuutina lama doodayso.
Shiikhu hal mar isig, shiikhu.
War Soomaaliya haye.
Nadiifino.
Maxaa noo waali kara innaga?
Afrax, anu su-aal weydiiyey. Afraxow, su-aashaana weydiinaysid.
Su-aalaan ku weydiinaya, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Okay, Republic of Somalia.
Horta
War koofiyada ma jirta, muud gala.
Sax, maya, challenge ma jira caawa.
Nimankan waraa kaalay.
Challenge koofiyada la galana waxa kalifi karaa ina keliga sheekeeyaan, ina keliga sheekeeyaan kalifi karaaye.
Labadan wiil mushaar baa lasoo siiyey. Ma hadalka
Maya, inaa ina keliga sheekeeyaan kalifi karaa maxsino.
Hal kelmad baan rabaa inaan Afrax uga jawaabay, ma ii dhaafto saaxib? Hal kelmad baan rabaa inaan uga jawaabo maadaama anuu su-aal la weydiiyey.
Baroon baa iga jawaabi karin doodna laga qabtay. Su-aasha aan dhamaystirto, aan dhamaystirto.
Su-aasha waxay tahay?
Shan baa tahay ilaa yar horta weliika baroon ma muxdino. Shan baabaad tiraahdeenba waa idinku qaadan. NFD haddana lama doodayso, Jabuutina lama doodayso. Walaalaha idinku ogaadeenyana idinku hadleen soo gara. Annaga iyo Somaliland baa is haysanay, horta aan kala baxne. Aqoon ahaan marka aan kugu wacno iyo markhaati ahaan noo imaada, hana qasbinin annage.
Ariga waa garwey, garwey.
Labadii ku darsata shala doodaysee, aan kala baxno.
Hadalka ii dhib marka anaa iskale.
Okay, dooda aan soo galay ama su-aashiida marka soo aadaya ma aniga waa doodi karnaa, laakiin maxsi arki wax loo doodiyo meesha
War dad jaahiliin ahoon waxba akhrisanin Soomaaliya hoose dhegeyso.
Ilaa hadda su-aasha weli iga jawaabin.
Ciidow, meesha naga hadlay.
War muud geli sayido dhalinyaradan.
Sababtoo ah inaad ninkan nin dhaqan
Dhaqan waxaan dhaqan lahayn baanu la fadhinaa, waxba ka aqoon. Ciidow, meesha dee haddii aad gooni ay ka sheekeynayaan Dhegeyso.
Wadan baa markaa ka hadlaya.
Ma waan sii salaamaya dhamaanta. Horta Siciidow, koofi waa ogolaanaya ee ma noo ogolaanaysaa hal qof inuu doodo? Hal qof inuu doodo ma ogolaanay? Caawa ka qayb galaa, hal qof ma ka dhigaysaa caawa? Waana kulligii sheekeyna caawa dhan.
Waayo, muudi gala. Okay, bismillah.
Qofka ugu sarreeya
Maxaa ugu sarreeya?
Waa inaan khudbadeeyaa, hal qof noogama dhigba caawa.
Waa only one person.
Wadda meesha tan maxaa nusa tiirta dadkan ma tiibisay qabaan?
Ha, marka waana waa sheen caawa.
Ma jiroolayaal baa koofiyaddan maxay tahay?
Wallahi
Hal dad si kala
Bismillah.
Koofiyada anagona lagu xiran sidii rag waaweyn waan u sheekaysan karnaa. Koofiyadda caawa leyd weeye intaan laga dhaafaan.
Waxa u sheekaysa qofka su-aasha ku taxataayo looga
Qofka halka qofka ugu sarreeya baa.
Challenge kama hadlayo, ninkii sarreeya ha noo sheekeeyo.
Wabillahi tawfiiq.
Muxsa adaa sarreeya, su-aasha iga jawaab.
Su'aal kaaga jawaabay maya, hadda maqaalaan ku hadlaya xaq uma
Muud gala, gala, mudug, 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 landheer, landheer.
Marka aqoonsiga Somaliland isdhahan waa la aqoonsanaa, way sii kala furin. Haddana owdana fafakada way u taagan. Janis Gadis waa la abaabuli, waa Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud oo u qayileen. Maqli jiro hebel waa loo qayilay, nimankan waa loo qayilay. Dulmiga ayaga sameyn waxay tahay maalin kasta waxay taagan yihiin Somaliland la yiraaq Jamhuuriyadda barakeysan. Intay Soomaali rabay inay kala diraan, ayagaa baalbaal loo kala rifay. Xasan Sheekh yimaaday, Irir Sabala kamanka loo garaacay. Rafaadka, bahdilka waxay ku soo baxeen maalin maalin ka dambeysa inay hal reer ku imaada. Marka adinka waqooyi galbeeda ayaa Soomaaliya ku laabanaysaan. Bal fiiri, isweydii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu taagan yahay: war Muusow, ummadda Soomaaliya intaa kala jaraysa, reer Sheekh Sacaadatiin, war kaale madaxweynimada qaado, waa kaaga tanaasula, Hargeysaan kasoo degaa, caasimadana Soomaaliya ha laga dhigo Hargeyso, ha laga raro Muqdisho. Halkaas kheyraa soo bood, wuxuu yiri: may madaxweyne, kadaa kadaa ina caasimada unukaale naga wareejin, laakiin madaxweynimada waa ogolla. Halkaas waxaa kasoo baxay marka in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa caasimada in marnaba loo dhawaanay ka dambeeyaan unukaale. Waxaa kaloo soo baxay in Somaliland xitaa kursiga u dararays, xitaa farxadii ka badata Muuse Biixi Cabdi baabuurkii Farmaajo ku qaldamay. Xasan marka ma ogol yahay kursiga inuu reer waqooyi galbeed inuu la fadhiiso, yiraa warkaale madaxtinimada qaata? Way ku dulman yihiin. Man ragga duba ku dhaha: war aniga meedkeena la canshuuraa, bal meedkeenii ayaa viso loo baahan la canshuuraa. Markaase waa muwaadin Soomaaliyeed oo marxuum, Allah u naxariiso, dalkiisa laba in lagu aaso. Kawar haddii dhaqaal laga sameynayo. Xasan iyo saaxiibadiisa ummadda Soomaaliya kor u diibsaday, waa ka qaylisiiyeen, waa la yaabay. Xasan ayagoo waqooyi bari Soomaaliya garka jilbaha haysato diidaye, asoo gurguuranayo Laascaanood kasoo degay, asoo gurguuranaya ayuu Laascaanood kasoo degay. Isamada Puntland wuu kula hadlay. Halkaas wuxuu ka bilaabay inuu xitaa Puntland ka dhagaxyo meesha. Puntland markasta Xasan meesha kasoo dhawaadana ciidamay soo dhigtay xuduudadeeda. Dhinaca waqooyi bari way adkaysay, dhinaca Gaalkacyo way iska adkaysay. Xasan markastoo meel soo galo kheyr uma imaado.
Horey Xasan wuxuu kugu sheegay, aniga waqtiga iyo duruufta ay babedelo ku yiri, duruufta ay babedesho nin waxaa isgadgadinayo, maadaama isgadgadinayo hayla yaabin duruufta ay bedelayso. Marka siyaasadda Firdhiye ku dhaqmaya waxay tahay inuu sabar badan yahay. Firdhiye waa adkaystay, muudkuu galay, danihiisa uga dhamaystay. Xildhibaanadii Somaliland afkay furteen: "Xasanow, ha ka degin Laascaanood, haddaa tagto aqoonsiganaa burburaayo, midnimada Soomaali, laba dowlad baynu nahayn." Xasan saaxib hiidkaa gaari, wuxuu saaxib laba dowlad ka ahayn yaa madaxweynihina yuu ahay, wasaarihina yuu ahay, aw gudoomiyii baarlamaanka, aw dowladnimada ka sheekeynaysaan. Reer Soomaaliya waxay: "Xasanow, irraas la ehna, ha tegin Laascaanood, haddaa tagto cod kuma siin doono." War codkaa sheegaysa waa maxuu yiri? Caalankeeda ma igu soo jeedo, aqoonsi meeshii balantu iga baxdeen, Laascaanoodoo xabadda ku socota xitaa idin garab istaagay, xitaa dadka badan ku dhaba oo lagu baabaashay, waxaan ka dhigay xitaa 30 qofood inay ku dhintay, adduunkana baa nagu ceebayseen. Aqoonsi waxbay anigaa xukuumaddeeda rabtaa inaad fashilisaan. Xasano meel dheg la qabta lahayn iyo caalamka soo karbaashay, Sacuudigu ku qeyliyeen, Laascaano waa iskeenay. Somaliland marka waxay tahay laba dowlad bayna, waxay kusoo dhamaatay in la kala furfuro ee dowladnimada Soomaaliyeed maanta lagu qasbo. Xildhibaanada Muqdisho joogana wixii barakacaan waxay ilbaabka loo furay, wixii bixi kara waa baxaysa, Hargeysa waa idin furanta ama meeshaa tinka taariiba, laakiin hanugu soo laabanina. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.